Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: waxaan hubkan idiin siinaynaa inaad Iiraan isaga difaacdaan, Imaaraadka oo lagu wado jidkii Ciraaq. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa hadda ka socda magaalada Sirta ee dalka Libiya? Shiinaha oo diyaarinaya isgaarsiinta ugu xawaaraha badan caalamka, hirbaacyo aan caadi ahayn oo ay ku shaqayso. Abiy Axmed oo ku dhawaaqay inay qabsadeen galbeedka gobolka Tigray. Halista weyn ee Soomaaliya uga soo wajahan dagaalka Abiy Axmed iyo Tigreega. Taiwan oo saraakiil sarsare u soo diraysa Somaliland iyo qorshe cusub oo socda. Wuxuu taabtay laacibiinta oo dhan, taageerayaasha Turkiga oo ka xumaaday arrin uu sameeyey laacib kabtanka Kroeshiya. Iyo dhaymankii ugu weynaa abad oo lagu xaraashay lacag ka badan 26 milyan oo dollar. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, maamulka Trump oo muuqda mid sii dhacaya ayaa si halhaleela haatan Kongareeska u horgeeyey qorshe Imaaraadka looga iibinaya hub ku kacaya 23 bilyan oo dollar oo ay ku jiraan dayuuradaha F-35 oo la fahamsan yahay in si gaar ah loo dhimayo tayadooda si Israa'iil loo ilaaliyo, iyo daroonno. Ogeysiinta heshiiskan ee Kongareeska ayaa imaanaya kadib markii ay Imaaraadku shuruud la'aan oggolaadeen in ay la heshiiyaan Israa'iil bishii Sebtembar, iyagoo saddex ku noqday labada dal oo Carbeed oo ka horraysay. Tani waa aqoonsiga xidhiirkeenna sii qota dheeraynaya ee aannu la leenahay Imaaraadka oo aannu doonayno inuu yeesho awooduu isaga waabiyo halisaha sii kordhaya sida kuwa Iiraan, ayuu yidhi Mike Pompeo, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Hubkan ku kacaya 23-ka bilyan oo dollar ayaa isugu jira 50 dayuuradeed oo ah F-35, ilaa iyo 18 xabo oo ah daroonnada MQ-9B iyo xirmooyin kala duwan oo ah gantaalaha cirka cir iyo kuwa cirka dhulka ah, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku. Guddiga xiriirka caalamiga ah ee labada aqal ee Sanadka iyo wakiilada ayaa eega heshiis kasta oo hub la iibinaya ah ka hor inta aan loo codaynin marka ay soo gudbiso wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku, waxaana la fahamsan yahay in ay qaarkood diidan yihiin heshiiskan oo qayb ahaan ay Israa'iil dood ka keentay, qayb ahaanna lagu haysto dagaalka daba dheeraaday Imaaraadku halkaasi ka wadaan. Waxaa intaasi dheer in Imaaraadku u muuqdo mid ku socda jidkii Ciraaq oo sidan oo kale lagu jiidiyey Iiraan, kadibna markii uu 8 sano la dagaalamayey oo ku dhaqaalo beelay isagoo dhulka yaalla laba dagaal lagu qaaday, iyadoo kii dambe lagu tuuray laguna deldelay. Kadibna Ciraaq oo mar ahayd dembiisha cuntadu Carabtu ay noqotay meel baaba iyo hoog ka jiro. Dadka arrintani u dhoondoleela ayaa sidoo kale fahamsan in Israa'iil ay doonayso inay awoodda Carabta u adeegsato burburinta Iiraan oo aysan iyadu doonaynin in ay dagaal toos ah la gasho, waxaana xitaa jira guux ku saabsan waxa lagu sheegay Arab NATO oo ka kooban talisada Khaliijka ee ay qoysasku xukumaan iyo ciddii soo raacda. Hagaag waata. Dhinaca kaleetana, xubin ka mid ah ragga dowladda ku matalaya guddiga iskudhafka ah ee ciidan ee 5+5 ayaa hadda sheegay in magaalada Sirta laga wada saaray ciidankii, taasoo qayb ka ah heshiis xabad joojin ah oo la gaaray si loo dhammeeyo dagaalka ka socda dalkaasi. Warkan oo haatan lagu baahiyey hilinka maxalliga ah ee Libiya Al Anhar ayaa sarreeye guuto Alfitori Gabriel ka xaqiijiyey magaalada Sirta hadda waxaa laga wada saaray ciidankii, waxaana keliya ku sugan ciidanka ammaanka sugaya. Gabriel ayaa toddobaadkii hore sheegay in ciidamada si tartiib tartiib ah looga saaraya magaalooyinka Sirta iyo Jufra iyo Gobol Doosa, taasoo qayb ka ah heshiiska lagu gaaray Geneva, Switzerland, 23-kii Oktoobar, kaasi oo ay garwadeyn ka ahayd Qaramada Midoobay. Guddiga GMC ayaa ka kooban dowladda Libiya ee GNA iyo maleeshiyada generaalka fallaagoobay ee Khaliifa Xaftar oo dagaaladii ugu dambeeyey looga gacan sarreeyey, balse isdabciyey markii la soo gaaray magaalada Sirta. Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii ku dhawaaqday in ay bilowdeen wadahadallada guddiga GMC oo lix wareeg ka kooban, waxaana uu Gabriel hadda sheegay in Xigta ay tahay in la furo jidadkii u kala xirnaa dhinacyada. Libiya oo saliidda hodan ku ah ayaa dagaal sokeeye oo dhiigle ah maquuranaysay tan iyo markii la riday madaxweynaha dalkaasi Mucamar al Khadaafi, taasoo ahayd howl ay ka dambeeyeen ururka NATO oo aan wax qorshe ah kadib dalkaasi u keenin. Waata dhinaca kaletana, Shiinaha ayaa bishan oo qura ku guulaystay inuu hawada u diro 13 dayaxa gacmeed, kuwaas uu ku jiro mid sida shabakadda 6G oo tijaabo ah, sida uu sheegay wariyaha RT uga soo warramaa Beijing oo John lagu magacaabo. Shiinaha oo haatan caalamka oo dhan ugu horreeya dhanka genista dayax gacmeedyada, islamarkaana ilaa sanadkan oo qura ganay 32 dayax gacmeed, kuwaasoo 40 gaari kara dhammaadka 2020-ka, ayaa hami weyn ka leh hawada sare, sida uu sheegayo Hari. Waxaa ka mid ah Tianwen 1 oo usii socda Mars iyo Chang'e 5 oo isaga oo wada samballa uu dayaxa ka soo qaaday soo noqonaya dhammaadka bishan. Hase ahaatee, midka ugu darani waa in Shiinuhu haatan gacanta ku hayo diyaarinta shabakadda 6G, jeer ay dunidu qaarkeed weli adeegsanayso 3G. Waxaana Shiinuhu diray 12 dayaxa gacmeed oo kale oo laga ganay Taiyuan Satellite oo ku taalla gobolka Shanxi. Shiinaha ayaa tijaabinaya tiknolojiyadda isgaarsiinta 6G isagoo adeegsanaya hirbacyo aad u sarreeya oo mawjadaha terahertzka ah, kuwaasoo xitaa aad uga xawaaro badan kuwa 5G oo aan laftooda weli la wada isticmaalin. Tusaale, Apple hadda uunbay samaysay taleefankeedii ugu horreeyey ee 5G ku shaqeeya, iyadoo xitaa 2024-ka ay 5G caalamka ka isticmaali doonaan wax aan ka badnayn 65%, balse Shiinuhu waxa uuba usii birtumanayaa 6G, taasoo wejigabax ku noqon doonta dalal badan oo Shiinaha la xafiltama. Waata dhinaca kaleetana, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigray, iyaga oo ka adkaaday ciidamada deegaanka uu ku eedeeyey xasuuq. Galbeedka gobolka Tigray waa la xoreeyey. Ciidamada dowladda waxay hadda kaalmo iyo weliba adeeg bini'aadinimo siinayaan shacabka, wayna quudinayaan, ayuu Abiy Axmed ku yidhi qoraal uu soo dhigay Twitterka. Iyadoo oo isgaarsiinta gobolka ay go'aan tahay, way adag tahay in si madaxa bannaan loo xaqiijiyo sheegashada Abiy Axmed. Abiy ayaa sheegay in meydadka qaar ka mid ah ciidamadiisa oo la toogtay laga helay magaalada Sheraro, kuwaasoo laga toogtay lugaha iyada oo garbaduub loo xidhay. Xaasidnimada nuucaana waa wax laga naxo, ayuu yidhi. Ma uusan sheegin tirada meydadka askarta la helay, mana uusan soo bandhigin caddaymo. Sidoo kale ma jirto jawaab ay bixiyeen xubnaha TPLF oo horay ciidamada dowladda federaalka ugu eedeeyey arxandarro iyo duqaymo ka dhan ah shacabka Tigrayga. Dhinaca kaleeto, taliyaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula ayaa warbaahinta dowladda ku xiran ee Fana u sheegay in taliska waqooyi ee ciidamada federaalku ay ka badbaadeen 5 maalmood oo dagaal culus ah, ayna dib u qabsadeen magaalooyin ay ka mid yihiin Dansha, garoonka dayuuradaha Humera iyo Beker. Waxaan jeclahay in aan u mahad celiyey ciidamada federaalka ee tusaalaha u ah geesayaasheenna iyo dagaalka joogtada ah ee ay wadaan, xitaa haddii cuntada iyo biyaha laga jaray muddo 5 maalmood ah, ayuu yidhi. Tigrayga weli kama jawaabeen sheegashada ciidanka dowladda. Hagaag, waa tahay. Dhinaca kaleetana, Senator Maxamuud Maxamed Axmed oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa markii u horreysay ka hadlay xiisadda dagaal ee ka dhex caloolsan dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Tigrayga oo maalmihii dambe ka sii daraysay. Senatarka ayaa ugu horreyntii sheegay in Itoobiya u jihaysataa colaad sokeeye ay tahay arrin xambaarsan khatar xoogan oo ku wajahan gobolka oo dhan oo qayb ka tahay Soomaaliya. Waxa uu xusay in shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya ay la gudboon tahay in ay taxadar iyo feejignaan ay ka muujiyaan colaadda sokeeye, xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalku ay ku baaqayeen beddelka middaasi oo ahayd in ay bogaadiyaan dagaalkaasi. Waddanka ugu tirada badan Bariga Afrika dad ahaan in uu u jihaysta colaad sokeeye waa arrin xambaarsan khatar xoogan oo ku wajahan gobolka oo dhan. Marka hore waxaan ugu baaqayaa xukuumadda dhexe Etoobiya, madaxda gobolka Tigreyga iyo TPLF in ay garwaaqsadaan in dagaal sokeeye iyo colaad sokeeye aan lagu gaari karin hadaf siyaasadeed, ayuu ku yidhi Mashruuc qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook. Soomaaliya xukuumad ahaan iyo shacabka waxaa la gudboon in ay taxadar iyo feejignaan ka muujiyaan colaadda sokeeye ee Etoobiya. Senator Mashruuc ayaa waxa uu soo jeediyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsato dagaalka sokeeye ee Etoobiya khatar ku wajahan amniga qaranka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay xuduud baaxad leh la leedahay dalka Etoobiya. Sidoo kale.
Waxa uu xukuumadda dhexe ugu baaqay in maamul goboleedyada ay kala shaqayso sidii loo sugi lahaa xuduudka dalka, loona maarayn lahaa qaxootiga kusoo wajahan dalka. Waxa uu xusay in Soomaaliya ay tahay dal aan awood u lahayn martigelinta qaxootiga tirada badan ee kusoo fooda leh dhan dhaqaale, amni iyo weliba dhan siyaasadeedba, islamarkaana looga baahan yahay inay qaada tallaabooyin ay ku xaqiijinayso badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashada ilaalinta nabadgelyada guud ee gobolka. Soomaaliya waa in ay ka shaqaysa sidii loo damin lahaa colaadda sokeeye ee Etoobiya, iyadoo u maraysa xiriirada diblomaasiga, xubinnimada ururka iyo IGAD iyo UN, si loo gaaro nabad waarta ee dalka Etoobiya iyo tanguud ee Bariga Afrika, ayuu yidhi ugu dambeyntii Senator Mashruuc. Agaag waa tahay. Bal dhanka kaleetana, xukuumadda Taiwan ayaa shaacisay in saraakiil ka tirsan maamulkeeda ay u diraysa Somaliland, oo sanadkan horraantiisa ay kala siixdeen heshiis diblomaasiyeed, kaasi oo keenay in ay xaafiis ka furato magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ay Taiwan u diraysa magaalada Hargeysa ayaa waxaa qayb ka noqonaya dardargelinta heshiiska ay hore u kala siixdeen labada dhinac, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan dhinacyada horumarinta. Wafdiga Taiwan ayaa gaari doona Somaliland, kuwaasoo soo indha-indheynaya arrimaha beeraha, isgaarsiinta iyo mashaariicda caafimaadka maamulka Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Sidoo kale waxay xubnahaasi hogaamin doonaan gargaar ay Taiwan ugu tala gashay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi. Dhammaadka Nofembar, sanduuqa iskaashiga caalamiga iyo horumarinta ayaa koox gaar ihi u diri doonaan Somaliland si ay u furaan xafiis saldhig u noqda shaqada laga bilaabaya bilowga 2021-ka. Somaliland iyo Taiwan ayaa leh xiriir wanaagsan oo diblomaasiyeed, kaasi oo ay si weyn ay uga hor yimaadeen dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha, oo iyagu kala sheegta labada maamul ee iyagu ku doodaya in ay madax bannaan yihiin. Waata dhinaca kaletana, taageerayaal aad u caraysan ayaa kulamada saaxiibtinimo ee la ciyaaraya xilligan lagu jira cudurka corona, kadib markii uu 45 daqiiqo amaba hal kambiyo ciyaaray laacibka Croatia ee Domagoj Vida kulankii Turkiga, ti ay jirto inuu qabo cudurka corona. Kulamadan oo awalba UEFA lagu dhaliilay xilli lagu jira cudurka faafa iyo weliba fasal ciyaaraad ee iskiiba u daal badan oo uu sabab u yahay isla cudurka koroonaha, ayaa iminka dood cusub ay ka joogtaa. Vida ayaa salaamay laacibiin uu ka mid yahay midka Real Madrid ee Palon hantay ee Luka Modric, isagoo sidoo kale taabtay laacibiin badan oo ka tirsan xulka Turkiga ka hor intaan kambiyadii laga helin cudurka corona. Xiriirka Croatia ayaa war rasmi ah oo uu soo saaray ku sheegay in shakiga natiijada Vida ee baaristii horay looga qaaday keliya lagu wargeliyey xilligii kambiyada ciyaarta oo lagu qabtay Istanbul. Hase yeeshee, waxaa arrintan aad uga xumaaday taageerayaasha Turkiga, kuwa xulalka kale iyo xitaa laacibiin, kuwaasoo ku baaqay in haatan la joojiyo kulamadan saaxiibtinimo sidoodaba. Ugu dambeynna, suuq xaraash oo ku yaala dalka Switzerland ayaa lagu xaraashay dhaymankii ugu weynaa abed ee suuqa xaraashka la keeno, waxaana dhaymankan lagu iibsaday lacag malaayiin dollar ah. Dhaymankan oo laga keenay dalka Ruushka ayaa xajmigiisa lagu sheegay 14.8 karaad oo ah cabirka lagu qiyaasa dhaymanka, waxaana la tilmaamay in dhaymankan uu ahaa kii ugu weynaa abad ee la xaraasho. Warbaahinta caalamka kuwooda ugu afka dheer ayaa ku warramay in dhaymanka oo ka duwanaa kuwii horay suuqa xaraashka loo keenay lagu iibsaday adduun lacageed oo gaaraya 26 milyan oo dollar. Muuqaalka dhaymanka la xaraashay oo ahaa mid aad u qurxoon oo midaba ifaya leh ayaa soo jiitay indhaha dadka markii la keenay suuqa xaraashka ee Sotheby's, lamana shaacin magaca iyo xogta cidda iibsatay dhaymanka qaaliga ah. Dhaymankan lacagta qaaliga ah lagu iibsaday ayaa ka mid ah saddex dhagax oo ay Ruushka ka soo qaaday shirkadda macdanta qaabilsan oo la yidhaahdo Alrosa, waxaana lacagta lagu iibiyey dhaymankan ahayd mid aan horay loo filaynin. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.